Maanta oo kale 12 sano ka hor waa maalintii aan midownay aniga iyo xaaskayga qaaliga ah ee Nasra Abtidoon. Waxaan galnay heshiis nolosheena beddelay, heshiis jaceyl, mid kalgacayl ah, mid isfahan ah iyo taageerid dhan walba. Intii ay sannaduhu isgurayeen, waxay ii noqotay saaxiib, tala bixiye, garab aan ka maarmin iyo iftiinka gurigeenna. Waxaan Alle kugu arsaaqay qurux, karti, qalbi deeqsi ah, waana sababta qoyskeenna uu yahay meel nabdoon iyo jaceyl ku dhisan. Anigana wax walba oo nagu kordha waxaan yaqiinsadaa inaan nasiib badanahay, maadaama adiga xaaskayga tahay oo noloshayda aad qayb ka tahay. Waxaan Alle kaaga baryayaa inuu sii xoojiyo jaceylkeenna, cimrigeenna barakeeye. Alle wuxuu nagu beeray ubaxyo ay ka mid yihiin Maahir, Maasin, Manaal ee garbaheenna taagan. Allaha inoo xafidiyo ubadka, waayo waa hadiyad Rabbi uu nagu deeqay. Innaguna waxaan ka mid nahay kuwa nasiibka badan ee Alle uu la jeclaaday ubadka. Sidaasi waxaa yidhi Xasan Bile oo ah Nasra Abtidoon ninkeeda oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradoodii 12aad ee guurkooda kasoo wareegatay. Sidoo kale wuxuu hadalladiisii sii raaciyey: Waxaan aadnay meelo badan oo aan dalxiis u tagnay. Waxaan tagnay wadamo badan, Afrika iyo Yurub ay qayb ka tahay. Intaasina keligay ma dalxiiseynin oo garabkeyga waxaa taagneyd marwadeeda. Waxaana mar walba xasuusnaa in ay tahay hooyo dhammaystiran. Wuxuu yidhi 12 sano oo kasoo wareegatay guurkeenna, wax kasta oo dhib iyo dheef ah iyada ayaa gaashaan u ahayd, anigana waxaan u ahaa mid u tanaasula, wax kasta oo jeceshahana u sameeya. Iyaduse waxay ahayd gabar sabar badan, ixtiraam badan, duruufo badan oo nolosheenna nagu hareersanaa iyada ayaa u dulqaadatay. Iyada la'aanteed maanta xeerkan ma aanan soo gaarin. Hoyga markaan joogno aad ayaan u faraxsannahay, indhuhuna waxay daawadaan carruurteenna, iyaguse waynala faraxsan yihiin. Waxaan ciidnay ciido badan oo aan sanad guuradeennii qayb ka ahayd. 12 sano ayaa kasoo wareegatay maalintii aan iscalfannay oorideeda. Waxaan tagnay goob la tago goobta ugu quruxda badan oo waxaan booqanay guryihii Allaah, oo taasi macno ahaan aan kala jeedno inaan tagnay cimrada. Sidoo kale waxaan tagnay goobo badan oo dalxiis ah, innaga iyo carruurteennaba. Waxaana sidaasi weli aan u sii taagannahay in jaceylkeenna uu noqdo mid ay dadku ku daysadaan. Innagu dadka ma dulmino mana dhibaateyno, keliya waxaan ka shaqeynaa horumarkeenna iyo sidii aan guul uga gaari lahayn